Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo xilligan idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Wararkan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Gudoomiyaha gobolka Bari Dr Yuusuf Maxamed Wacays Dhada oo sheegay in ay ku raad joogaan ciddii ka dambeysay dilalkii ka dhacay gudaha magaalada Boosaaso, xilli shalay lagu toogtay gudaha magaalada Boosaaso agaasimihii madaxtooyada Boosaaso, islamarkaana maantay lagu aasay Boosaaso. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo kaga qayb galay kulan lagu dhiirigelinayay haweenka ka qaybgalka hanaanka doorasho ee Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliiska Puntland oo maanta tirakoob ku sameeyey ciidanka booliiska Puntland. Tartan ciyaareed u dhexeeya 16 kooxood ayaa si rasmiya uga furmay xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen wararkan xilligan idiin hayno. Goorre waxa u diyaar garowdaan wararkaasi weliba warar kale, hase haatee qadar adeega ganacsiga kusoo dhowaada.